Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Absorbing waxaynu insha Allah muuqaalkan ku eegi doonaa ragga uu la dhammaado jacaylkooda iyo xiisahooda iyo farxaddooda iyo mucaashaqa uu mucaashaqsanaa ama caashaqa uu caashaqsanaa xaaska iyo haweenayda marka uu gogol iyo galmo la sameeyo kadib. Haweenaydii ninkii marka uu guursanayay waxa uu ku ahaa qof aad iyo aada ugu dhibirsan oo ugu dabacsan oo u jecel oo koolkoolintiisu ay ku badantay. Laakiin ninkii markii uu haweenaydii mehersaday ee uu la guri galay ee uu shahwadiisii ku gudday ee uu dareenkiisii jabay ayaa waxa uu yeeshay geeso. Wuu midabo kale ayuu la soo baxay, wejiyo kale ayuu samaystay. Markaa waxaa jira arrinta noocaasa marka si scientifiga loo eegayo, waxaa jira waxa la yidhaha absorbing ama interesting waxa la yidhaahda ayaa jira. Waa xiise, waa wax iska caadiya, labada qof marka hore waa isxiiseynayaan. Laakiin ninka raggaahi marka shahwadda uu guddo ee xiisuhu uu ka dhammaado, absorbinka kuma xidho dareenkiisii iyo shahwadiisii kuma dhammaado ee maskaxdu ku xidha. Marka dambe ninka ragga ee caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo mataalatigiisu majuurka yahay ee si fiican u bislaaday caqligiisu, waxa uu markiiba ka fakaraa gabadhani ama haweeneydani magan bay kuu tahay, weli kuumay noqon inay carruurtaadii hooyo u noqoto ee waad ka sugaysaa. Waa beer aad beeratay oo siidhkii baad ku ridatay, way kuu dhalay, way kuu bilqaysaa. Fursad fiican baad haysataa, adaa ka mas-uula, reerkoodii way kaaga timi, wejiga ha u xumayni. Haddii shahwadii ay kaa degtay, haddii dareenkii uu kaa degay, ha xumaynin. Magan bay kuu tahay, mas-uuliyaddeeda adiga ayaa haya. Farxaddii ay kugu taqaanay iyo sheekadii ay kugu taqaanay u samee. Marka maskaxdiisiibu ku xidhayaa iminka. Shahwaddii waa ka baabaaday. Shahwaddii marka hore xiisaha keenaysay ee jacaylka keenaysay ee dhoolla caddaynta keenaysay ee sheekada keenaysay ee koolkoolinta keenaysay ee lacagsiinta keenaysay ee damaashaadka keenaysay ee dalxiisinta keenaysay, waxaasi way ka baaba'day. Iminka waa shakhsiyadiisiibaa, shakhsiyadiisa rasmigaabaa hadlaysa, personalitigiisii caadiga ahaybaa hadlaysa, qofkii uu ahaabaa hadlaya, gobonnimadiisiibaa soo baxaysa, gudnimadiisiibaa soo baxaysa, raganimadiisiibaa soo baxaysa, fariidnimadiisiibaa soo baxaysa, doqonnimadiisibaa soo baxaysa. Ilaa waxaasi waxbuu dhayayey, waxbaa waday oo dareenkaas ayaa ka keenayay fariidnimo fara badan, fiicnaansho fara badan, jacayl badan, muxubo badan, gacaltooyo badan inuu sameeyo. Markaa ninku markay maskaxdiisu ay fiican tahay ama gobonnimo iyo shakhsiyad wanaagsan uu dhashay, wuxuu odhanayaa: haa, dareen kuma haya iminka, laakiin gabadhan ilaali qalbigeeda, farxaddeeda. Wuxuu markaa maskaxdiisii ayaa ka awood badnaanaysa dareenkii ka jabay inuu xumaado oo xumaantiisa ayuu ka qabanaya oo control buu yeelanayaa inuu qofkan aanu ku xadgudbin sharafteeda, qiimaheeda, dadnimadeeda iyo qalbigeeda. Laakiin haddii maskaxdiisu aanay qaabkaas aanay ula taxalluqayn oo marka dambe absorbinku aanu maskaxda ku dhegaynin ee dareenka uu raaco, sidaasay haweenaydii dabeetana ay ku hiiftaamaysaa: wuu isbedelay, nin xun buu noqday, nin gunaan guursaday, nin xun baan guursaday, qof aan fiicnayn baan guursaday, qof wax si xun ila dhaqmaya ayaan guursaday, weji kaluu ila soo baxay, wuu i xumeeyey. Sidaas ayaa markaa ku dhacaysa xaaladii haweenaydina ninkii ay kaga tegaysaa, qoyskiina uu ku burburayaa. Marka waa inuu ninku xaaladda noocaasa uu ka taxadaraa oo dareenkiisu iyo shahwadiisu aanay la dhammaanin haweenayda qiimihii agtiisa ay ka lahayd xilligii hore, ee maskaxdiisa marka dambe uu isticmaalo oo gobonnimadiisa iyo raganimadiisa iyo mas-uuliyadda uu markaas si wanaagsan Oo farxadi ku jirto, oo qiimo ku jiro, oo ixtiraam ku jiro uu la dhaqmo xaaskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.